Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan, wadaalaba nagala socotaan hirka gaaban dhererkoodu yahay 100.3 iyo aaladda internetka ee aanu ku leenahay, gaar ahaan YouTube-ka iyo Instagram-ka. Maanta markaasi barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux waxaa marti iigu ah Injineer Maxamed Jaamac, oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed dalkan Finland, isla mar ahaantaana baryahan dambe noqday siyaasi isagu ka tirsan dalkan Finland, oo isagu markaasi in dhawaalaba ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka, isla mar ahaantaana ku guulaystay. Ugu horeyn, Maxamed, ku soo dhowow idaacadda laanta afka Soomaaliga ee Warsan.
Maxamed walaal, waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Ilaaha khayr ha kaa siiyo. Maxaadeen dadaalkaad ummadda ugu jirto iyo runtii meeshaad maxaadeen aad kaga jirta waa arrin aad iyo aad u culus. Marka aad iyo aad baan walaal ku salaamayaa, khaasatan adiga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba muslimiinta reer Finland, khaasatan ummaddan ka dhashay reer Soomaaliyeed ee degan reer Finland.
Waxaan jeclaa in aan bal qorshooyin xagga siyaasaddii iyo golihii deegaanka aad ku guulaysatay aan kaa xog waraysto, balse waxaan jeclaystay oo inaan qodobkayga ka soo hormariya ah in dhawaalaaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka Finland degan, gaar ahaan ha u badnaadaan Espoo iyo nawaaxiga Vantaa iyo Helsinki, ayaa waxay qorsheynayeen arrin aad bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamkaba u taabatay, oo ah markaasi in xisooyinkii diinta Islaamka ay dhigayaan dad aan markaasiba asal u ahayn arrinta diinta. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Arrinkaasi walaal waxa weeyaan waa arrinkii aan igu weynaa runtii anigu aan campaignka ku galay, waana arrin aad iyo aad u xasaasiya. Markii aan gelayna dad badan baa igu yidhi arrinkaa, dad badanoo hore isku soo sharaxay wayba ka xishoodeen, waana maxay arrinkaa waa laga meeraystaa ee ka meerayso. Marka waxaana aniga igu dhaliyeyba inaan campaignka gala arrimaha waaweyn weyn masiiriga ah ee weliba diiniga ah inaynu ku badbaadno, muxuu ahaa kowka ah qurbahan aynu joogno. Marka arrinkaasi waa arrin aad u halisa, waana arrinka ugu weyne runtii haddaynu ummadda muslimiinta ah aynu maxaa degan Finland inay waxaynu ka qabanno ay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna maadaama ay tahay dad mujtamaca muslimiinta ah dadkii ugu badnaa wax badan halkan joogay, imaka 30 sano aynu deganayn, runtii dad aad u badanna waynu nahay. Marka muslimiinta badankooga waxaan ka horeynaa labaataneeyo maxaa sano oo aynu xaggan kusoo horeynay, Finishka waynu kaga xariifsannahay, iskuuladii, shaqooyinkii, meelo badan baynu ku jirnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaynu runtii ay qaataan hogaamintii iyo muxuu ahaa iyo sidii maarayn loogu heli lahaa arrinkaa mashaakilka aynu haysta, ay runtii xalka ay ka noqdaan dadkii maxaa horseedi lahaa maxaa ayaa lanaga rabaa. Arrinkaasna Espoo waa arrinka runtii maadaama anu aan ahaa musharax cusub, waxaa imaka lagu soo noqday maxaa golihii deegaanka oo maxaa shirarkoogu bilaabmeen. Marka maadaama aan ahay maxaa musharax cusub, kuna eekaanayn wixii aan ku galay campaignka quraate ee la muxuu ahaa lay dirayo shaqooyin kale oo maxaa golaha deegaanka maxaa taagan, ayaa waxaa jira marka in aan muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxa waqti badan buu ay qaadanaysaa arrimahaasi. Marka imaka markaan runtii la yar qabsaday howlo badan, aan ogaaday sida wax u kala socdaan meesha, ayaan wixii aan ummadda uga ballan qaaday ayaan bilaabay runtii inaan ku dhawaaqo. Shir baan la galay marka maxaa qolooyinkan haysta Espoo, weliba dadka ugu sarreeya ah, dadkuna go'aanku ka go'o arrimahaasi. Marka imaka shir weyn baa soo socda oo arrimaha, khaasatan arrimaha lagala hadlayo wasaaradda arrimaha maxaa tacliinta, wasaaradda tacliinta, waxbarasho, wasaaradda waxbarashada, golaha deegaanka kuwii ugu sareeyey iyo ummadda markaa muslimiinta ah, maxaa shir weyn oo arrimaha lagaga hadlayo. Marka imika waxaa loo baahan yahay in laysa sii diyaariyo oo qof walbaba dhibaatooyinku khaasa maxaa u khaaska ah la ururiyo, anigana markaa layla soo xidhiidho, amba maxaa waxaa jirta ururo aynu leenahay shaqooyin fiican hayo oo maxaa xaafadaha kala duwan ee Espoo maxaa ka howlgala, in ururada markaa loo geeyo maxaa cabashooyinka. Shirkaasna markaa ururada dhome ay kasoo qayb galaan, shirkaasna uu noqdo shir lagu muujinayo in la miday arrinkaa laga midaysan yahay, arrinkaasna runtii aan la aqbali karayn.
Marka waxaad leedahay dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii muslimiintiiba in Laysu tago oo weliba bulshadeena Soomaaliyeed la ururiyo xogtii oo markaasi jaaliyadaha ururada markaasi activeka ah ee ka jira magaalada Espoo lala xiriiro oo macluumaadkii sida loogu geeyo, kuwii adiga si toos kula soo xiriiri kara ee macluumaadkii kuu keeni karana ay ku keenaan?
Ha walaal, arrinkaas sidaas weeyaan. Waxaa hal arrinka quraata arrinka lagaga badbaadi karaa waxa weeyaan waa midnimo iyo inagoo sii tabaabushaysana. Shirka marka la tegayo, dadkan aynu u tegaynaa, aynu la doodaynaa, waa dad shaqadoodii arrinkan uu yahay. Maalin walbaba 8 saacadood bay soo maxay ayay ka shaqeeyeen arrimahan iyo muxuu ahaa arrimahan aynu kala doodayno. Marka mar walba waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sharcigaasuu kasoo horjeeda arrinkaasi, arrinkaa kale sharcigaasuu kasoo horjeeda. Marka hadday meesha doodi dhacayso, inaynu la tagno arrin culus oynu ka baaraan degnay oo wax walbaba somaarag oo muxuu ahaa su-aal walba layna maxaa weydiin karo aynu kasii jawaabi karno ayaa runtii fiican maalinta in laga faa'iidaysto, ummadduna ay tusto how serious they are, arrinkan ayna ahayn arrin maxaa runtii ummadda ku fudud, xuquuqdoodii maxaa dadnimo iyo diinba runtii lagu xadgudbayo.
Maxamed Jaamaca, sooma ku maysan habboonaan lahayn in idinku marka hore intaad shir qabsataan, isku timaadaan, marka la sameeyo dadkii hadli lahaa markii goobtii weyneed ee kale shirki kale la tegay?
Ha walaal, taas imika gudaheega la gelayaa. Anigu waxaan u gudbinayaa imika insha Allah ururada. Aniga iyo ururada ayaa urur walba meeshu ka shaqeeyo iyo degaanku ka shaqeeya ee Espoo ayuu ka howlgelayaa. Kadibna wixii macluumaadkii lasoo ururiyey ayaa meel iskugu keenayaa. Dad markaa matelaya ummadda kala duwan maxaa muslimiinta ku maxaa ku dhaqan Espoo ayaa la xulayaa, qof baa afhayeen looga dhigayaa oon aniga ahayn oo matelaya ummadda. Marka aniguna markaa xildhibaankoogii oo la socda baan ahay. Marka sidaasaa insha Allah lagu howlgelaya.
Haddii aynu taa sida uga gudubno, waa arrin muhiim ah oo markaasi u baahan in si wanaagsan loo lafaguro. Ilaahay waxaan jeclahay inuu idinku guuleeyo adiga iyo markaasi deegaankaaga Espoo, ayna noqoto mid usoo tallaabta deegaanada kale. Baahidaasi ma aha Espoo oo keliya, baahidu waxay ka jirtaa dalka Finland oo dhan, gaar ahaan nawaaxigan dadka Soomaalidu ay aadka ugu badan yihiin, sida Espoo iyo Vantaa iyo Helsinki. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo. Haddii aan usoo noqdo qodobada kale aan damacsanaa maanta, Maxamed, waad ku guulaysatay golihii deegaanka. Ma is leedahay golihii deegaanka markaad tagtay caqabado iyo dhibaatooyin aad filaysay ayaad la kulantay, mise waxaad is tiri hawshu waa hawl aad markiiba ka bixi kartay oo aad fududay?
Wallahi markii horeba aan gelayay arrinkan inuu runtii muxuu ahaa arrin culus yahay ayaan runtii ayaan muxuu ahaa ayaan dareensanaa. Biniaadankuna, Maxamed, ninba sibuu u samaysan yahay. Anigu qaabku Ilaahay ii sameeyey baa waxay tahay in aan dabaq dheer meel ka dhiso amba muxuu ahaa lacag badan aan sameeyo, waxa igala qiimo badan inaan ummad bedelo, amba muxuu ahaa ummad ay dhan u socotay Ilaahay dartii, amba muxuu ahaa ummad inaan badbaadiyo. Taasaa markaa aniga markayga horeba ay tahay waxaan meesha u tegayey. Arrinkan anigoo og culayskiisa iyo culayska badan maxaa meesha ka jira ayaa waxaan go'aansaday inaan bal aan gidaarka maxaa aan soo qaraaco, aan eego in gidaarka la dumin karo. Arrinkana markay siyaasadda noqoto, Maxamedow, siyaasadda maxaa wax layskuma hibeeyo. Siyaasadda waxa weeyaan tartan baa laga galaa. Nin kastoo meesha yimid cid buu ballan wax uga soo qaaday, nin walba wax buu rabaa. Markaad meesha tegayso waa inaad adigu cadkaaga maxaa runtii aad dhicsan kartaa. Cadkaaga markaad dhicsan karto. Haddaynu ka nimaadno xusbiyada kale o dhan, xusbigan anigu dhex anu aan ku jiro dhexdiisa baa laga yaabaa inuu qof walba wax uu rabo. Marka adigu taada inaad marsataa wax yar maaha, laakiin waxaa runtii mar walba lagu ixtiraamaya markii ummadda aad ka socota ay midaysan tahay, iyagana muxuu ahaa runtii ay ka go'an tahay, waxyaabo aynu ku gorgortami karnana meesha aynu keeni karno. Taasunbaa runtii ayaa lagu siyaasaddu waxa weeyaan waa isi oo qaado weeyaan. Marka inaynu inagu wax ku bedelan karno oo odhan karo dhibaatooyinkaasoo soo socdaa laga hor istaagaya, arrimahaasaa jiro oo meesha maxay arrinkaasi meesha ka saaraysaa. Marka waxyaabo badan baa lainoo baahan yahay inaga laftirkeenu tabaabushaysi badan.
Doorashooyinkii guud ayaa soo dhow. Qorshahaaga ma kugu jiraa inaad baarlamaanka isu sharaxdid, mise kugu jiraa in aad wax ka beddeshid sidii macnihii habka baarlamaanka doorashadiisii loo geli jiray Soomaalida?
Wallahi taa maxaydayn waa arrin maxaydayn baarlamaanka waxaydayn waa arrin soo socda. Waxaanan aaminsanahay arrinka ugu weyne ka muhiimsani waxa weyn golahan deegaanka. Golahan deegaanka horta ina shaqo badan laga qabto oo ummad baan wax uga ballan qaaday, ummad baan runtii ku yidhi maxaydayn ii sheeg, waan inii dadaalayaa. Marka hore inaan runtii aan maxayda aan awoodda saaro arrinkaa aan ummadda uga ballan qaaday, iyagiina aan la tashado, aan dib ugu noqdo, waxyaabahaasoo dhan runtii aan kala hadlo arrinkaa. Markaan insha Allah uu isku daba dhaco, saan insha Allah rajaynayno, baan arrinkaa kale ee muxuu ahaa baarlamaanka iyo wixii maxayda kasii sareeya runtii laga hadli karaa. Laakiin qofku waxaanay mar walbaba aaminsan in qorshe cusub loo baahan yahay, amba golo deegaanka ha noqoto amba golo muxuu ahaa baarlamaan ha noqoto. Sidii markii hore aynu ku galnay kan iminka golaha deegaanka ayaa loo baahan yahay in baarlamaankana lagu galo, oo ah in codka la mideeyo, ajandayaal ummadda maxay ka cuntamaya, ummaddana maxay faa'iido ugu jirto in lala yimaado, ajandayaasha markaa siyaasad loo sameeyo sidii lagu horumarin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Markii aad campaignka gelaysay, waxaad ku gelaysay ugu badnaa wuxuu ahaa arrintan hadda aynu ka dhawaajinay ee ahayd qisooyinka Islaamka in loo yeelo cidda markaasi ku habboon oo markaasi ah qof Islaam ah oo markaasi ama jaamacada soo dhigto ama soo dhiganine aqoonti diineed leh inuu wax dhigo. Dad badan baa lahaa ninku injineerku waa wareersan yahay oo meel uu waxba ka bedeli karin iyo howl riyo ah ayuu isaga jiraaye, ma muu cagta hoos u dhigo. Maantana waa adigaa ku guulaystay oo maanta soo bandhigay oo welina ololihiidii wada. Bal maxaad odhanaysaa bulshadaas maanta, mid iyo labo?
Waxaan oran lahaa horta walaalaha, waxaan oran lahaa maxay dahayn ilaa khayr hadi siiyo. Waxaa laga yaabaa inay u arkeen in muxuu ahaa arrinkaas waxba uguna maxay laga keeni karayn, lakin waxaan u sheegi lahaa walaalaha, haddii aynu midowno meel walba waynu jabin karnaa. Waxa weeyaan awood baynu leenahay, mutacalimiin baynu nahay, waddankan wax badan baynu joognay, xuquuq baynu leenahay, siyaabo badan oo badan oo badan oo loo maxay oo runtii halgankaa wax looga qayb geli karaa jirta. Marka waxaan odhan lahaa walaalaha ha niyad jabina, injineerkuna ma wareersane runtii, wuxuu rabaa haddii meel la gelayo meesha ugu halaysan in wax laga qabto. Dad baa waxay inta badan iyagu ay aaminsan yihiin haddii arrin la gelayo arrinkaasi aynu arrimaha aynu ka boodnamay. Markaynu eegayno diiniyan, waxaynu marka waxa fiican la eego in la yidhahdo arrinkeebaa ugu halisaysan aynu maxay aynu u baahantahay ummaddeennana waxaan laga qabto arrinkaa. Marka in awooddeena la saaro oo lagu beddesho arrimo kaloo yaryar oo la rabay, oo xitaa marka kaubunkeyga loo tegayo amba marka loo tegayo golaha deegaanka laga hadlayo la yidhaahdo kaasaan rabnaa oo kaasaan rabnaa oo kaasaan rabnaa oo kaasaan rabnaa, laakiin waxaa kaloo dhan waanu ka tanaasulaynaa, dib baan u dhiganaynaa, laakiin kaasaa noogu culus ee arrinkaa wax laga qabto. Marka waxa weeyaan baahidaada ta kugu halista badan leh ee kugu maxay dhibka badan leh ee ummadkii ubadkii xaggan aynu ku dhalnay confuse ka dhigaysa diiniyan, arrinkaasi maaha arrin walaalayaal aynu dhayalsanno, awooddeenana haynu runtii isku keenna baan ayaan odhan lahaa. Iminka waxaa jirta niman dhalinyaro oo rabay inay sameeyaan campaign mediada ah oo reer Espoo ah oo odhanayay campaign sanad soconayay maxaa dadka muslimiinta ee degan Espoo dhana lagu faafinayay, campaignkaasoo lagu dhawaaqayo uu yahay maxaa micnihiisu haddaanu nahay muslimiinta reer Espoo waxaanu dareensannahay inaanu nahay second class, kaasoo mediada markaa qof walbaba uu ku soo saaranayo Facebookiisa amba maxaa uu soo saaranayo maxaa meeshu maxaa muuqaalkiisa, taasoo maxaa la samaynayo stickero yaryar maxaa qofka xakan uu ku dhajisanayo, taasoo la samaynayo stickero waaweyn oo qofku muxuu ahaa koodharka lagu dhajinayo. Bal Maxamedo, waxaad ka fekertaa mujtamaca maxaa ii sheeg reer Espoo oo nin qof kastoo muslim oo tareenka ka degaya ku kaloo soo degayaaba arrinkaasi calaamadaasi halka dambe ay ugu dhajisan tahay, intaasoo maxaa boqolaal oo reer Espoo oo muxuu ahaa social media ku jira oo arrinkaasi maxay uu saaran yahay meeshiisa, dhaawac intee leeg bay kusoo ay kusoo muxuu ahaa ay kusoo rogi kartaa ay kusoo hoyin kartaa maxay dayneen magaalada Espoo, taasoo weliba noqoto national oo maxay dayn oo noqoto maxay dayn Finland oo dhan? Dhaawac intee leeg bay Finland kusoo hoy maxay ay kusoo hoyin kartaa? Se ma ogsoon walaalahay, ma ogsoon yihiin in ay muxuu ahaa lagu bixiyo imageka Espoo amba ama imageka Finland millions in lagu bixiyo? Marka qaababka inagu aanu dagaalami karnaa way badan yihiin. Marka dhalinyarta waxaan ku idhi istajiya, Arrinkaa weli ha gelina, dib baynu insha Allah u dhigaynaa. Horta haynu isku dayno, maadaama imka meesha aan tegey, bal arrinkaa maxaa sida aanu wadahadal kusoo eegno. Hadduu arrinkaasi socon waayo, siyaasadda layskuma siiyo maxaa hadiyade, maxaa inii sheeg, waxaan eegaynaa stepkii kale aynu insha Allah aynu uga gudbi lahayn.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan bulshada Soomaalida ku dhegeysanaysa maanta, mid iyo laba maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, muxuu ahaa, maasha Allah, runtii waxaan u sheegi lahaa haddaynu 20 sano amba 15 sano aynu dib u eegno, waxaad moodaa inay masaajidadu runtii ay camirnaan jireen. Iminkana waxaad moodaa inay masaajidadii runtii ay yar faaruq yihiin. Shaqooyinkiiba ayaa dadkii loo furay. Qof walbaba runtii imaka wuxuu ku mashquulsan yahay shaqo iyo hawl isaga u gaara. Arrinkaasi waa arrin wanaagsan, laakiin communitinimadii iyo wadajirkii iyo muxuu ahaa inaynu ka ag dhowaano masaajidada iyo meelahaynu inagu maxay huwiyaddeenna marka koowaad Islaam bayna, kadibna Soomaali baynu nahay. Meelahaynu markaa arrimaha ku kobcin karno in laga ag dhowaadaa waa arrin muhiima weeyaan. Taasina waxa weeyaan waqti quraata ay ku badbaadayaan dhalinyarteenu. Huwiyaddeena in la ilaashadaa waxa weeyaan waa arrinka koowaad aynu ku badbaadi karno. Waxaan odhan lahaa markaa dadka maanta shaqeeya runtii ladane runtii ay maxay ay iskugu toosan tahay, mas-uuliyad baa inaga saaran ummadda. Anuu 2 sanan ayaa waktigeyga soo geliyey Somaliliitto, jaaliyadda maxay Soomaalida reer Finland. Runtii waxaan u gelinayay tabaruc bay ahayd. Iminkana xagganaan jooga. Waxaa laga rabaa qof kasta oo waddankan ka shaqeeya amba isbiday inuu maxay isagu naftiisa maxay uu ku filnaaday inuu geliyo waktina maxay ummadda sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Intaasaan odhan lahaa. Wayna dhammaantoodba way wada salaaman yihiin. Xilligii waxaynu gaarnay haddaynu Soomaalinahay runtii ummadda muslimiinta ee Finland joogta aynu hagi lahay insha Allah.
Aad iyo aad baad, injineer, umahadsan tahay.
Adaa mudan, Maxamed walaal.
Kaasina wuxuu ahaa Injineer Maxamed Jaamac oo markaasi ah xubin isagu ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Espoo. Xildhibaan Maxamed Jaamac, xildhibaanku waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Social Democratic oo markaasi ah xisbiga haatan talada dalka Finland haya. Tan iyo kunteen dambe, waa Maxamed Jaamac iyo Maxamed Muuse oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.